Saaka markay ahayd 9-kii iyo barhkii waxaana lagu soo wargeliyey inuu soo degay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ah saxaafadda madaxa bannaan kana socda Kalsan TV, markaanu saaka madaarka imanay, waxaan marnay checking-kii, protocolkii, qolka VIP dana la geeyey, annagoo filayna in madaxweynuhu bartaasi kula hadli doono warbaahinta madaxa bannaan. TV-ga qaranka ayaa duubtay muuqaalkii qolkaa shishe uu kula hadlay saxaafaddiina. Qol cidlaa tii madaxa bannaanee inta la fadhiisiiyey ayay bartaa ka dareertay madaxtooyadii uu horkacayo afhayeenkii madaxtooyadu. Bartaasuu noogu yimid. Ilaa intii aan gudaha ku jirnay qolka VIP da, xafiiska miidiyuhu isagaa na waday. Qaladka intaa leeg iyo khiyaamada intaa leeg ee safarka madaxweynaha inaannu soo bandhigna amba su'aal laga weydiiyo wixii ay ka soo wada hadleen Imaaraadka la qarinayo, annagu dadweynuhu ma garanano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta madaxa bannaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Halkan waxaa ka soo degayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta safaruu muddo ku maqnaa dalka dib ugu soo laabanayay. Warbaahinta madaxa bannaan umay suuro gelin inay warka madaxweynaha duubtaan amaba ay warkiisaa helaan. Warbaahinta madaxa bannaan saacado badan ayay madaarka madaxweynaha ku sugayeen. Mana aha kuwo fidna iyo kicin iyo hawlo wada, laakiin madaxweynahooga qaranka ay arkaan oo dabcan howlaha qaran ee uu soo qabtay ay wax ka weydiiyaan ayaa halkan u yimaadeen. Taasina umay suurtogelin. Marka halkan waxaan farriin uga diraynaa wasiirka warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo aan leenahay: wasiir, adaa madaxweynaha iyo warbaahinta madaxa bannaan u dhexeeya, inaad arrintaas oo cabashadeedu soo noqnoqotay aad wax ka qabato ayaannu jecelnahay, oo weliba si deg dega wax looga qabto.
Waxaanu ka cabanaynaa oo halkan isugu nimi cadceedda aad arkaysaan, oonu saaka 11-kii maalinimo halkan usoo istaagnay inaan la kulanno madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safar dalka ugu maqnaa Imaaraadka. Marka waxa dhacday in nala geeyey qol markuu madaxweynuhu saacaddii u dambeysay uu soo degayey, dadkayga ilaa maanta taagnaa. Waxa dhacday in qolna lagu xareeyey, warkiina uu duubtay madaxtooyada Somaliland iyo TV-ga qaranka keliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland halkaa uu ku sugnaa kamuu hadal dadka maanta oo dhan halkaa taagnaa ee cadceedda taagnaa ee annagoo hablaale ee inamadii leh ixtiraamna may siinin. Inta qolna la geeyey nalagu halkan soo gala ayuu madaxweynihiina taa ka baxay. Warkiina waxaa qaatay TV-ga qaranka iyo weliba madaxtooyada Somaliland. Waxaan leeyahay saxaafaddii iyo xukuumadda wax dhibi kama dhex jirto aan ahayn dee dad gaara oo ka dhex shaqaynaya madaxweynaha iyo saxaafadda. Markaa waxaan codsanaynaa in madaxweynaha iyo saxaafaddu kulmaan oo wixii dhibaato ay ka wada hadlaan.
Warbaahinta ee madaxtooyada, horta waxaa jirta wax laydhaa warbaahinta madaxtooyada oo iyadu muuqaalada duubta. Warkaasuna waa war tafatiran oo la soo shaandheeyey ayaa loo soo gudbiyaa warbaahinta. Inta badanna way ku dhaqmaysay xukuumaddan cusubi iyo tii hore weliba qayb ka midi. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, xafiiska afhayeenka madaxtooyada shaqadaa leh, wasiirkiina wuxuu dee maamulaaunta guud, laakiin xafiiska madaxtooyadaa leh. Afhayeenkuna siduu dee u hadlayey waa la maqlayey, oo ciddii u baahan, ciddii aan sii dayn, dee siduu af Soomaaliya aan aad u wanaagsanayn. Marka dee madaxweynuhuna wuu garaabaa warbaahinta madaxa bannaan leh. Tanna madax bannaanida kasakow marka laga yimaado, waa warbaahinta iyadu dhayliga howlgasha ee wararka habeen walba la daawadayo kuwa la qoraba gudbisa. Ma aha mulkiilayaashii, laakiin waa wardoonkii madaxweynaha warkiisa gacanta ku hayay. Waanay jecel yihiin madaxweynahooda, laakiin cidda ku dhex jirta iyo britokool xumada weliba xafiiska afhayeenkoo qura ah, waxaan odhan lahaa ha la nala ogaado, ha la nalana arko. Xalkeedu wuxuu noqdayna iyagay u taallaa waxay xalkoodu noqonayo.